Wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wax dembiga ku weysay agaasimayaashii hore hay-adda socdaalkii jinsiyadda Koofi Cabdul iyo sidoo kaletaba mid kamid a mas-uuliyiinta dhinaca maaliyadda ee lagu magacaabay Muxuudiin Jurus. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday go-aanka kiiska musuq maasuqa ah ee loo haystay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, kuwa oo maqano ahaa inta dacwadda ay socotay. Maxkamadda ayaana wax dembi ah ku weysay islamarkaana beri yeeshay agaasimayaashii hore hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi iyo Cabduqaadir Cali Cilmi Cabdul. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dembiisna waxa ay ku weysay Muxiidiin Xasan Jurus Saabe oo ahaa agaasimihii hore canshuuraha beriga, islamarkaana dalka ka maqan kadib markii uu baxsaday xilli la doonayay in la xiro. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana saraakiil kale oo iyana ku eedeysnaa musuq maasuq dalka ka maqan ku riday xukunno kala duwan kadib markii lagu helay qaar ka mid ah dembiyadii lagu soo eedeeyay. Saraakiisha la xukumay ayaana kala ah: 1, Maxamed Ibraahim Axmed oo maqano ah, waxay maxkamadda ku xukuntay 4 sano xarig ah. 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdalle, 4 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay iyo sidoo kale in uu qaban karin xafiis dowladeed oo joogtaha wax shaqo ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda, maantana ku bariyeeshay mas-uuliyiin hore oo muddo dhibano u ahaa eedeynta ay kusoo oogeen xafiiska xeerlaalinta Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey musuq maasuq, ku tagrifal hantida dadweynaha, sida markaasi ay sheegtay guud ahaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona maxkamadeynta dadkan muddooyinkii u dambeeyey ay ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradkii culimada Soomaaliyeed ayaa booliska Soomaaliya uga mahad celiyay tillaabooyinka ay maalmahan ka qaadayeen dadka baraha bulshada ka abuuraya kicin dhinaca bulshada ah. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta booqday xarunta taliska ciidanka booliska, waxayna bogaadiyeen shaqada ay ciidanka u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay culimada soo dhaweeyeen go-aankii booliska uu ku xirxirayeen dadkii magaalada ka waday anshax xumada iyo sidoo kaleba kicinta bulshada iyagoo qabyaalad isticmaalaya. Culimada ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ku ammaanay doorka shariifka ah ee ku aadan la dagaalanka faafinta anshax xumada iyo dadka colaada qabiilka ka abuuraya baraha bulshada. Sidoo kale culimada Soomaaliyeed ayaa taliyayaasha ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ku ammaanay go-aankiisii ahaa in qofka xaafidul qur-aanka ah ee ka mid noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed uu la mid yahay qof haysta shahaado dugsi sare ah. Taliska booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto, waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Axmed Sulub Axmed, ayaa waxa uu dhankiisa culimada ka codsaday inay gacan ka geystaan mar walba sida ay u wacyigelin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, isagoo xusay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay u taagan yihiin mar walba cid kasta oo anshax xumada ka dhex wada gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba guud ahaan meelaha ay ku sugan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabkana waxa uu sheegay in mar walba doorkooda uu muhiim yahay inay mar walba muujiyaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan ballaamaha amniga, islamar ahaantana sidii loo baabi'in lahaa wax kasta oo ka qayb qaadanaya anshax xumada iyo guud ahaan waxa ay u arkaan ciidanka booliska Soomaaliyeed inay ka qayb qaadanayaan kicinta dhinaca bulshada dadweynaha. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta dagaal beeleed lagu hoobtay uu ka dhacay bariga gobolkaasi, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaad ku sugan halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa ka qarxay deegaanka Ceelbarafaange oo dhaca duleedka Dhuusamareeb, waxaana uu qaatay muddo saacad ka badan ah, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa 5 qof, halka ay ku dhaawacmeen 10 qof oo kale oo ka mid ahaa maleeshiyaadka labada dhinac ee dagaalamayay. Dhaawacyada laga soo ururinayay halkaasi ayaa la geenayay isbitaalada magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, halkaas oo lagu dabiibayo dadka waxyeeladu ay kasoo gaaray dagaalkaasi. Wararka ayaa sheegay in dagaalka uu xooganaa ay qayb ka ahayd dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo lagu eedeeyay inay horinayeen colaada ka taagan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo wariyey in labada dhinac ay heleen gurmad saacadihii u dambeeyey gaaraya deegaanka lagu dagaalamay. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay Galmudug kuna aadan dagaalkaasi khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay deegaankaasi ee ku yaala bariga gobolka Galgaduud, gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waxaa ka taagan colaad beeleedyo saameyn ku yeeshay shacabka, kuwaas oo sidoo kale dhaliya khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeyntiina, Maxkamadda Dambiyada Adduunka ICJ ayaa soo saartay amar culus oo ka dhan ah maamulka Yuhuudda. Garsooraha maxkamadda ugu sarreeyay Qaramada Midoobay ayaa ku amray Israel inay si degdeg ah u joojiso weerarada ay ku qaaday magaalada Rafax ee marinka Gaza. Hase ahaatee, Israel waxay sheegtay inay sii wadi doonto weerarka ay ku qaaday Rafax. Xukunka adag ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa ka dambeeyay kadib markii ay dowladda Koonfur Afrika toddobaadkii hore maxkamadda geysatay dacwad ka dhan ah duulaanka ah in Israel ay ku qaaday Rafax si loo badbaadiyo, bay tiri, nolosha boqolaal kun oo Falastiiniyiin oo rayid ah. Isaga oo aqrinayay xukunka ka soo baxay maxkamadda ayuu gudoomiyaha maxkamadda caalamiga ah cadaaladda waxa uu sheegay in xaaladda dhulka Falastiin ee Gaza ay sii xumaanayso tan iyo markii u dambeysay maxkamadan Israel ay ku amartay inay qaado tillaabo ka dhan ay ku joojinayso musiibo dhinaca bini'aadanimada oo ka jirta marinka Gaza, loona baahan yahay in loo turo shacabka halkaasi ku dhaqan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.